Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo bukaanada isbitaalka Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku wareejisay maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Darafey ayaa ka mahadceliyay daawada la gaarsiiyay isbitaalka, asigoona sheegay in weli uu taagan yahay baahiyaha uu qabo isbitaalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga gacan siiyo. Baahiyaha ugu weyn ayuuna tilmaamay gudoomiyuhu in aqoon kororsi loo sameeyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Warsheekh.
Waxaa sharafeynoo ah maanta in juhdi dheer oo la sugayay, in badan laga sugayay wasaaraddii iyo dowlad goboleedkii iyo hay-adihii ku hoolnay inay ka caawiyaan ama ka shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ee maanta fayskii ugu horeeyey oo soo gaara degmadu. Waxay ahayd horaantii Febraayo markii aan direynay baahihii guud ee ka jiray isbitaalka oo aan gaarsiinay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda caafimaadka iyadana waa taladii iyo juhdigii ee ku bixisana maanta mirdhalkeeda waa ujeednaa. Keliya kuma koobna baahiyaha maanta na soo gaara daawo, wasiir. Waxaa jira baahiyo tiro badan oo isbitaalku u baahan yahay. Haddii ay helahaayeen waxaa waaye dhaqaatiirtii aqoon kororsi u baahan, iishe waa waxyaalo tiro badan laga caawiyo u baahan hosbitaalka ujeedii maanta, waayo bulshada shaqada u hayo. Waxaa kaloo faa'iido ah maanta aad ku soo aaday ku dhowaad 100 ruux oo ka faa'iidaysanayo indhafiiqis oo galabta halkan looga daafuray, oo saakile hadda lagu hoolan yahay howlahooda shaqo sidii wax looga qaban lahay oo looga caawin lahay kambeynkaas indhafiiqista ah ay ku caawinayaan tiimka ka socda waa Al-Ixsaan oo ah waayo Torshine iyo tiimkiisa. Waan igaga mahadcelinaa bulshada, ninkana waa kaalinta weyn aad ka qaadanaysiin marba aad booqanaysiin dowlad goboleedka xarumahooda kala duwan ee caafimaadka ah. Maantana ay nasiib u yeelatay Warshiikh naga fuliyo feeskii saddexaad ee indhafiiqis ah ay ka faa'iidaystaan bulsho ka badan 100 qofood oo ruux ay maanta faa'iido weyn ay ku haystaan.
Muxudiin Mukhtaar Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn faahfaahin ka bixiyay waxay ka kooban yihiin daawooyinka, asigoona sheegay in ujeedada ugu weyn ee safarkoodu uu ahaa daahfurka indhafiiqis markaa loo sameynayo in ka badan 100 ruux.
Khaasatan aan u kuurgalno xaaladaha caafimaad guud ahaan degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoos yimaado. Khaasatan safarka ayaa wuxuu daarnaa laba ujeedo, oo midda ugu horeysa ay tahay in aan ku wareejino daawo qeybo kala duwan ka kooban, isla markaasna aan ugu talagalnay degmada Warshiikh isbitaalkan oo runtii aada bees u ah amba muhiim u ah. Sidoo kale safarka iyaga ayaa wuxuu markaas ujeedadiisa ahaaday inaanu daah furno indhafiiqis loo sameynayo ku dhowaad ama in ka badanbo bukaano gaarayo 100 bukaan. Marka runtii waxaan guud ahaan indha indhayn ku sameynay isbitaalka xaaladiisa guud, bukaanada jiifo, qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, iyo markaasna anagoo ka xog wareysanayno isku duwaha isbitaalka amba markaas aan idhaahde degmada ama DMO-ga ama sarkaalka caafimaadka u qaabilsan wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka guud ahaan. Runtii waxaanu indhahayna ku aragnay waxyaabo badan ay qabteen, si gaar ah aanu ugu mahad celinayno community-ga oo runtii shaqo muhiim ah qabtay, iyo sidoo kale iyagana tiimkii ka shaqeynaya ama bahda caafimaadka ama saraakiilka caafimaadka qeybahooda kala duwan waan uga mahad celinaynaa runtii ee shaqada.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.